Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idin tahay. Waxaan rajeynaynaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaah idin siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo. Kusoo dhawaada mar labaad channelkeena Myhami Channel. Waxaa inoo wadaa routinekeeni saakay, waa subax iskuul jiro insha Allah. Waxaan idin wadaagayaa caruurta waxaan quraacda uga dhigay iyo shaqo yar aan qabtay. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan sameysanayaa malawax. Malawaxan waxaan kasoo qasay hal koob oo caano qandac ah iyo hal koob oo biyo ah iyo 2 koob oo bur ah, 2 qaando oo saliid ah iyo hal qaando oo sokor ah, waxyar cusbe ah. Halahaasaan kasoo qasay. Malawaxan waxaan dhexda ka geli doonaa insha Allah chicken iyo cheese ayaan dhexda ka gelinaya insha Allah. Caruurta rabaa inay iskuulka u qaataan maasha Allah. Malawax saas usoo dubayaa. Markaa malawaxa soo dhameeyo ayaan waxyaabaha kaleeto diyaarsanayaa insha Allah. Malawax markaa soo dhameeyey, waxaan jarjaranayaa chickenkii insha Allah. Chickenka xala kasoo bixiyey fridgeka, qabowga wuu ka dhacay. Waxaan u jarjari doonaa si dhuudhuub ah. Waxaan kusii ridanayaa baaquligaas, waxaan lasii dhigayaa qal inta aan kakala sii dhameynayo, waa kusii dhex ridayaa hadba halihii aan jarjaro. Chickenka waa soo dhameeyey, waan soo dhaqay. Waxaan kusoo hoolayaa laba xabo oo toon ah, jab sanjabiil ah iyo wixii spice aa haysatid. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiga isku dardarka, waxaan kusoo darsanayaa paprika, jab liin dhanaan ah, hal xabo Royco cube ah, waxyar cusbe ah iyo saliid. Halaasa iskula soo qasay chickenkii, waxyaraa la dhigayaa. Waan soo qaaday chickenkii, waxaan kusoo shubay baankii, baankaa la saaranaya insha Allah. Markii dhacaankiisa uu dhamaystay ayaan ku darsan doonaa insha Allah bakeri halfkiisa biyo ah, kadibna biyahaas uu soo dhamaysanayaa maasha Allah. Biyihii markuu biyahan soo dhameysto ayaan ku darayaa halfka biyaha ah. Markaas ayaan insha Allah uu soo dhameeyo biyaha dhan, uu si fiican usoo bislaado. Markaas waxaa ku darsanayaa baradho, laba xabo baradho ah oo si dhuudhuub aan usoo jaray, jibsiga oo kaleeto. Baradhadaas ayaa kor uga darayaa insha Allah. Biyihii wuu soo dhameystay, hadda waxaan ku darsanayaa baradhadii. Baradhada sizeka oo chickenka oo kaleeto ayaa usoo jarjaray maasha Allah. Markuu chickenka isoo bislaaday, intuu sii qaboobayo, halkan waxaan ku haystaa afkaadho. Afkaadhada waxaan isticmaalayaa hal iyo half ayaa isticmaalaya insha Allah. Hal iyo half ayaa isticmaalaya afkaadhada. Markaa soo gadayay shalay, wax yar ceeriin aheeda, banaankaa dhigay, way bislaatay. Hal iyo halfka ayaa kusoo jarjartay. Meesha waxaan rabaa in aan ku shiito caano. Bacaan ku xirana insha Allah afkaadhada, fridgekan gashanaya, qabowga kuma dhacaayo markaa bac ku xiratid. Waxaan kusoo darsaday caano, waxaan kusoo daray litir caanaha oo ah jeesaha iyo waxyar sokor ah oo iskula soo shiiday, oo kasa garaafadaasaa lasoo dhigay. Halkan waxaa ii yaalo malawixii iyo cheeskii, chickenkiina ujeedaan, waa soo diyaarsaday. Halahan ayaan ka sameynaa insha Allah. Waa quraac fudud maasha Allah, aada u macaan. Guriga ku cuni kartaa, iskuulka caruurta u siin kartaa, madarasada u siin kartaa maasha Allah. Waa cunto yar oo fudud. Sidaana u sameynaya insha Allah walaalahayga qaaliga ah. Waxaan rabaa in aan geliyo mashiinka oo sliceka. Haddii aadan haysanin mashiinka sliceka, waxaa sameynaysaa wax yar saliida kor ka marinaysaa, kadibna birta canjeerada ama baanka wixii aa wax ku dubatid ayaad ku gigidinaysaa waxyar ilaa uu soo gaduuto oo iskaga qabsado. Cheeseka haddii uu kulaado wuu dhalaalayaa, si fiican uuna isugu dhagayaa. Sidaas usoo saaranaya insha Allah cheeseka, kadibna chickenkan saaraya, saasa ugu soo laabaya. Wax kaleeto oo qoyaan ah, mayonnaise, tomato, waxba kuma dari doono insha Allah. Sidaana ku wadaya insha Allah, waan kusoo dhameynayaa. Malawaxa iyo cheeseka way isla egyihiin. Cheeseka waa 12 xabo, malawaxana waa 12 xabo. Waxaan soo saarayaa birta, waxyar saliida kor ka marinaya.
Maasha Allah, waa ujeedaan, saasaa kusoo dubaya. Hadda waa soo dhamey rabaa insha Allah. Markii aan soo dhameeyo kulli ayaan isku soo laabaneynaa insha Allah. Malax waa soo dhameeyey, maasha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa weelashii caruurta aan ugu shubi lahaay cabitaanka ay cabayaan ama caanihii afkaadhadii aan isku soo shiiday ayaan ugu soo shushubayaa insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaan walaaleyga qaaliga, saas quruxda badan ayay inoogu soo baxday malawaxii, chickenkii iyo jiiskii, maasha Allah, iyo cabitaankeenii. Kadibna waxaan iska dhaqayaa alaabta insha Allah. Marka alaabta aan iska dhaqo kulli, alaabta waxaan jeclahay inaan ku dhaqo biyo kulul. Haddana biyaha kulul gacmaha way iga madoobeynayaan, laakiin haddana markaa dhaqaayo ma jecli biyo qabow inaan wax ku dhaqo. Alaabtaan soo dhaqaya insha Allah. Waxaan kusoo raacsiinayaa biyo qandaca because bakeeriyaasha kaliin qurux badan ayay ka dhigaysaa. Waa soo dhaqay alaabtii, waa soo dhameeyay insha Allah. Meeshaan oo alaabta aan ku dhaqay sinkiga iyo meelahan iska tirtiraya insha Allah. Kadibna maanta waxaan rabaa in aan armaajada dharka aan ka shaqeeyo insha Allah. Fridge-kan baraf gashanaya. Waxaan soo imaaday qolka. Bacdan ayaa waxaan rabaa inaan saaro armaajada saaro because armaajada waa alwaax. Waxaan rabaa inaan ka xijiyo bacdan sameeyey wallpaper, laakiin hadda bacdaanaan saarana insha Allah. Waa ka fiiqay wallpaperkii, bacdaanaan saarana insha Allah. Kadibna waxaan rabaa inaan ku baangeeyo dharka. Dharkayga ayaa halkan ku baangeysana insha Allah. Baatiyaasha iyo garbasaarada ayaa ku baangeynaya insha Allah. Bacda koo waa saaraya. Markaan isla simo oo si fiican aan u saaro, markaas ayaan koolada ka fiiqaya. Afka ugu soo horeeya ayaa koolada ka fiiqay. Markaa meesha ku qabtay ee si fiican ay igu qabatay ayaan si fiican usoo saaray oo maqaska aan kusoo jaray. Haddana qaybta kala saara insha Allah. Hadda waxaan laalaabanayaa diracyadii iyo qamaaradii insha Allah. Dharka dhan waa soo wada laalaabanayaa. Marka dharka dhan aan soo wada laabo ayaan ku baangeynayaa meesha. Waa ujeedaan, maasha Allah, sidaas quruxda badan ayay kusoo baxday. Armaajadaada haddii ay ku leedahay formik uma baahnid, laakiin waxaa badanaa armaajooyinka guryaha ku sameysan waxay leeyihiin dhexda waxay ka yihiin alwaax. Markaas oo kaleeto dharka kuma baangeysan kartid, inaa wax iska xiijisid maahane. Marka sidaas la ajligeeda ayaa isaga saaray. Waa ujeedaan, qaybtaas waxaa kusoo baangeeyey marya salaadkii iyo qamaaradii iyo shareeradii. Halkaana waxaan soo saartay diracyaashii, garbasaaradii. Sidaasoo usoo baangeynaya insha Allah. Markaan soo dhameeyey dharkii, waxaan soo qaatay masar ama safaleeti. Waxaan ku ridanayaa uunsi. Waxaan ku shubayaa waxyar waxyar catar ah. Catar kala nooc nooc ayaan ku darsanaa, wixii catar aa haysatid. Uunsiga waan jijibiyey, waxaan ku darayaa catarkii, waxyar waxyar ku darayaa. Maradan waa xirayaa, waxaan dhexda ka gelinayaa dharka. Hadba gees ayaan gelinayaa insha Allah. Hadda maanta dhankaan ka gelinayaa. Marka laba biri camal ku jira geeska kaleeta, dharka dhar carafta dhexday ka galaysaa ku dhehe, maasha Allah. Waa aragtay, baatiyaasha jikada lala galayaa. Marka barfuun inaad soo bixisid oo isku buufisid lewa, laakiin markaas sidaan aad sameysid, uunsigii catarka isku dartid, mara ku xirtid, meesha dhex gelisid aan ku dhahay, maasha Allah, caraf khatar ah ayuu kuu noqonayaa. Waxaan kusoo buufiyey carfisadan yarta ah iyo waxaan kusoo buufiyey barfuunkaas dharka, maasha Allah. Hata halkaasuu ku jiraa. Maalin kale halkaasaan gashan doona, maalin kale halkaasaan gashanaya insha Allah. Waa ujeedaa, dharka saasa usoo baangeeyey, quruxda badan, caraftaas, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, waa mahadsantihiin dhammaantiinba sida quruxda badana iila socotaan, commentiyadiina quruxda badan, jasaakumullahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Channelku waa channelkiina, channelku ahayn subscribe-ka noogu sii, gambaleelka onka.
U noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado fiidiyoyaasheena. Insha Allah maanta fiidiyogeeni quruxda badnaay waxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Insha Allah fiidiyoga like-ta sii saara una sii share gareeya asxaabtiina kaleeto. Intaa ku kulmi doono fiidiyogan midka xigane, waxaan idinkaga sii tegayaa meel walba aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.